Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago tallaabo ama wax cusub oo ay sameeyeen qaar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee ahludiinka ah ama dacwada faafiya. Waxa ay magaalada Muqdisho ka furteen xarun ay ugu talagaleen inay ka wacyigeliyaan, diinta Islaamka ku baraan, talooyinna ku siiyaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaalida ah. Haweenkan oo magaalada Muqdisho muddo dhowr sano ah kutubada cilmiga ka baranayay iyo sidoo kale goobaha kale ee waxbarashada ku sugnaa oo aqoon maadi ahba ka dhisan iyo diiniba, ayaa waxay furteen mu'asasada Raabicatul Cadawiya Lidacwa. Waxa ayna sheegeen inay ugu talagaleen istuudiyahan cusub oo ay furteen iyo mu'asasadanba inay kasoo gudbiyaan fariimo wacyigelin ah oo ku socda guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Si gaara waxay ula macaamili doonaan qoysaska, dhalinyarada oo isugu jira gabdho iyo wiilal, si wacyigooda iyo sidoo kale garaadkooda kor loogu soo qaado, cilmiga diinta ah iyo tan maadiga ahba wax laga baro, iyadoo taasi looga faa'iidaysanayo aaladaha baraha bulshada oo hadda ah meel si fudud dadku ku gaadhsiin kara fariimaha muhiimka ah. Gabdhaha waxay mudan yihiin in la garab istaago, lagu caawiyo yoolka iyo hadafka ay leeyihiin inay ku guuleystaan, maadaama ay diintii Alla rabaan inay faafiyaan, baraana gabdhuhu. Waxyaabaha kale oo muhiimka oo ay sheegeen waxaa ka mid ah inay rabaan in gabdhaha Soomaaliyeed ee ahludiinka ah oo dhan ay mideeyaan, iyo sidoo kale inay rabaan in si gaar ay ula macaamilaan qoysaska, gaar ahaan dumarka oo baahiyahooda iyo duruufahooda in badan oo ka mid ay yihiin kuwo ay mudan yihiin in si hoose loo xaliyo ama ay gabdhuhu la shargareeyaan. Waxaan la kulannay oo aan ugu tagnay xaruntooda laba xubnood oo ka mid ah mu'asasadaas. Waa Nasre Tahliil Axmed oo xogayaha mu'asasada ah iyo sidoo kale Aamine Xaashi Qaboone oo afhayeenka mu'asasada ah, kana mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee culamaa udiinka ah. Labadooduba waxay inooga sheekeeyeen istuudiyahan cusub oo ay furteen, sababta keentay iyo waxa ay ku qaban doonaan. Waxaan ku horumarnay Aamine Xaashi Qaboone oo ah afhayeenka mu'asasada Raabicatul Cadawiya Lidacwa, waxaana weydiinay bal inay noo faahfaahiso waxa ay qaban doonaan iyo sababta istuudiyahan ay u furteen.
Mu'asasadan waxyaabaha ay aada u taargadgalaysa waxaa ka mid ah arrimaha qoyska, dacwada diinta Islaamka, dhaqanka oo la aslaaxiyo oo la hagaajiyo, sida loola dhaqmayo canuga muraahiqa ah oo qaangaarka ah, iyo sida looga faa'iideysan karo marka uu yahay sawaajka iyo guurdoonka, iyo sida khilaafaadka qoyska loo xaliyo, sida nolosha loogu dabaqo diinta Islaamka ayay aada u taargadgareeyaan. Waxayna leeyihiin xafiis loogu soo hagaago arrimahaas. Baahiyada annaga hadda aan aada u dareernay waxaa ka mid ah gabdhuhu garashada diinta way ku yartaha Soomaaliyeed. Inta badanna qofka dumarka ahu baahidiisu waxay noqotaa baahi qaas ah. Marka meelaha aan aada u dareensannahay waxaa kamid ah gabadhu su-aasha diiniga ah oo ay rabto sidii kasta inaysan ragga u weydiin karin. Marka inaan taas majaalkaas buuxino oo baahida gabdhaha dumarka ah aan annaga ka caawino baahiyaashooda diiniga, inay su-aalaha si toos annaga noo soo weydiin karaan, waxaan u sameynay pagekaasoo la yidhaahdo Gabdhaha Daaciyaadka ee Mu'asasata Raabicat Alcadawiya. Waxay awoodaa gabadha Soomaaliyeed inay comment kusoo qorto su-aasheeda, annaguna aan toos uga jawaabno wixii baahideeda. Horta dadka annaga aan rabnaa waa gabdhaha Soomaaliyeed oo inay waxbartaan rabaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo doonaya inuu wacyigiisa kordhiyo, waxaan isku daynaa inaan ka caawino in maskaxdiisa la furo, in hore loo dhaqaajiyo, in sistamkiisa waxbarasho laga taageero. Waxaa jira marka annagu xarumo aan tagno, waxaa jira dad noo yimaada, kuwaan telefoonka kala hadalno, system ballaaran oo nagala dhexeeya culummada magaalada Muqdisho degan oo gabdhaha waxbaranaya iyo annaga xiriiro waaweyn ay naga dhexeeyaan. Caalim kasta oo gabdha waxbaraa aan si gooni ula soconno, ka warqabno, asagii gabdhahaas iyo annaguba xiriir fiican aan leenahay.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ku sugnayd oo ayadana sheegtay inay si gaara ula falgeli doonaan baahiyaha dumarka oo in badan oo ka mid ah ay tahay in si hoose loo xaliyo ama loo sheego, oo ay ku habboon tahay weliba inay la wadaagaan gabdhaha kale ahludiinka ah, maadaama dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah aysan aada u fahamsaneen waxyaabaha ay diintu ka reebtay iyo waxa ku waajibka ah, amaba diintu aysan si wanaagsan u baraanin. Waa Nasre Tahliil Axmed oo ah xogeyaha mu'asasadan, iyadana waxay ka sheekeynaysaa faa'iidada ugu jirta dumarka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba mu'asasada iyo xarunta cusub oo ay furteen ee stuudiyaha ah.
Waa majmac culimada Soomaaliyeed dhan, wax annaga oo gaar nagu ah ma jiraan. Gabdhaha Soomaaliya oo culimada oo dhan waaye. Waxaana hadafkeenu yahay gabar kasta gabdhaha Soomaaliya waxbarashadooda oo xagga diiniga ah. Hadafka ugu weyn waa intaas, inaan maaragta soo saarno. Waxaa ku jira Soomaaliya hadda markii isu imaadaan gabdhuhu 100 gabdhood mathalan hadday meel isugu imaato, waxaa macquula in laga helo diinta 10 gabdhood inay ka taqaano ama 20 gabdhood, inta kalena maaragtay aysan iska yihiin waxaan waxba ogeyn oo maaragtay jikadooda iyo gurigooda iyo kaliya ay moodaan. Marka nidaamkaas aanu istaagnay inaan soo saarno oo wacyigelino, oon ku wacyigelino diinta Islaamka in la barto laguna camal falo, insha Allah.
Waa howl wanaagsan. Annagana waxaan ku caawin karnaa inaan muuqaalkan u faafino, page-kooda aan raacno, si aan u dhegaysanno cashirada ay halkan soo dhigi doonaan oo cilmi maadi ah iyo mid diini ahba isugu jira, dhammaantoodna ku taxalluqa arrimaha diinta iyo dhismaha qoyska. Waxa ugu yar oo aad u samayn kartid waa inaad muuqaalka adina u share garaysid. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsan tahay daawashada wararkeena.